Amnigiisana gudaha iyo amniga dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli. Ibtila ka nooga daran bana ma soo marin Sheekh Shariif. Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Kofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Kofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Doctor Xasan Baaba Macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxay kaa iraahdo. Abgaal wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare uu kusoo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo. Waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalaan idin siina, mithaalaan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal laba Habargidir iyo laba mur, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb oo nin halyaaya doctor, Allah yarxamo, ka dhigay Maxamed Dheere. Ninka la yidhaahdo aeroboortkana wuxuu u dhiibay Maareeyo u dhiibay Abgaala. Dekadana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Aeroboortka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Duuliye Sare Dible Baloto oo Cabdulla Galmaaxo Abgaala. Salaa Cali Jeelo, wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidanka dhan gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirboba taliya ku-xigeenka ahaaya, isagaana khabiirka ahaayaa waday. Taliyana waxaa ahaay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majeerteen Cumar Maxamuud badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta intaan Farmaajo Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal gobolka Banaadir, waa ogtihiin. Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo wadadii Maxamed Sibir soo saaray oo halood eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacanta ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladda joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif kaliftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddii dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowladda maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xun looga saaraya laga shaqaynayo. Dhammaan xilalkii Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Kofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay, waaba sheegaba, waa Kofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir waa haysa kulli.
Ibtila ka nooga daran bana ma soo marin Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, inta kii Cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aanada xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sanbaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. Fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisa igaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga waa kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii haayay, Warsama Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray, maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawaa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yar nabadsugidda u dhiiba kaliya oo waxay isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood hayo ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo marursada ku bedela markiiba intay barashar saareen Abgaal, isagoo Abgaalo madaxweyne haddana isku dugdarsada ay yidheen. Waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegan ma qabiyo sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn, wax haba yaraatee awooda ma lahayn. Sanadkan Farmaajo markuu yimid marka muxuu kusoo kordhiyay Abgaal? Afar xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyi guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Mahasalaad iyo Adawey iyo halkaas ku xishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilin Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadiina hayste Xasan Macalin. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, gudoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaalihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaasha ciidamada afartaana la ka ilaalin jirana Odawaayo waa ka wiilkaas ku baashaalaya, nab uu ku yidhi milatariga. Gobolka Banaadir niman xataa iska masaakiinaya oo iska ducafaa joojoogi jiray gaarkan qamarjiga oo Cumar Finish oo keena jabadkana ah, 15 tiknika oo ka samaystay dad intuu joogo, awalna shan kale lahay, 20 oo dacaawo leeyahay, aaguu xiro karaa keligiis. Ninkaas bahalkaa u keensaday. Xasan Sheekh waa la diriraa, Shariif waa la diriraa, ma soo dhaweysanayn laannu nin xoog lama rabaan. Maxamed Dheere muxuu u xiray Shariif? Nin qiimana lama rabin. Marka garsoorka sare hadda waa ka aniga dhageliyey golaha adiga garsoorka, waa meel aad u muhiim xasaasi ah. Intaas kalimiya taliyihii xoogga igoole haddana kiina masgudda ugu daray Yaasin Fari oo dalaq soo siiyey, iyadoo dabin xabsi lala raadinayo, dil lala raadinayo, waxaad ogood Roble xoog ku bixinayo, cuqdad ila cuqdadii sacadka naga dhaamaysa Abgaal nacaybka ayada. Marka ninkaanu marka sharaftii iyo haybaddii Abgaal uu soo celiyeyba, dhalinyarada militariga ah ee maanta baashaalaysa ee wada dhisan ee saraakiisha ragga ugu muhiimsan oo Abgaal waay. Dhammaan qaybaha ciidamada gorgorkaan lagu sheegaya iyo waxaan lagu sheegaya dhan iyo Alfa Group iyo nimanka hogaamiye ciidankan hadda oo commandosta oo Maraykanku gacanta ku haya, ninka ugu sarreeya Cabdullahi Caloona waa. Marka waxba yaan marka laydin akhrin, waxaan annagaa la noolayn wax nooga xun markay xilalka haayeen labadan madaxweyne oo qaylinaysa mabna soo marinba. Xasan Sheekh wuxuu yidhi mataqaanaa Warsangeliya inta u tagaa waxay yidhaheen niyow hal boos xataa gudoomiye degma xataa oo aan lahayn waa naga qaaday oo Saabiyaa jooga mogtahay, Cali Maxamed Geedaa geeyey, waa naga tuuriyey asuu cunuga Cabdullahi Caloona geeyey. Asaa la niyow hal shay oo aad noo ogoshahay ma jiraan Warsangeliya. Xasan waxaad ka wadaa Gaafi Xaaji Salacna waa kuwada abtirsanaa Warsangeli hooyadiis iyo Cali Gaabtu uu ka dhashay hooyadooda walaalaha. Markaasu wuxuu yidhi Warsangeli wax loo in wax laga naqan maayo, wax loo naqan maayo inta madaxweyne ahaanay. U fiirso, in wax laga naqan maahin wax loo naqan maayo, waana ka dhabiyey. Kulligood meelihii ay joogjoogeen waa ka wada saariyey, kulligood waa ka qaadi hal.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codkaasi waa Sheekh Cali Wajiis, muftiga weyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkaysa cod sir ah ka warramaya, yacni qaabka siyaasadda uu ugu milan yahay, sida ma arkaysa sidbursiimada uu u doonayo, sida uu macnihii lafihiisii iyo qabiilkiisi ugu doodaayo, sida uu u leeyahay meeshaan Abgaal baa ku baashaalaya, annagaa meeshii wada qabsannay. Waa muftiga madaxweynaha Soomaaliya, idaacaddana la idiin soo fariisiiyo oo ma arkaysa macnihii idiin sheegaya dowladdan waa dowladda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka fadwada soo saaraya oo dhahaya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle in lagu duulo waa xaq, maxaa yeelay qarankii inay ka hor yimaadaan ma ahan, waa in la qabsadaa, waa in ma arkaysa Kismaayo lagu duulaa, waa in la qabsadaa, waa in Majeerteen iyo Daarood la qabsadaa, waa in Hargeyse la qabsadaa, Isaaqa iyo Dirta. Ninka ma arkayse fadwoonaya oo idaacadda kale, dowladda Soomaaliya waa dowlad qaran, waa dowlad macnihi waajib ay tahay in ma arkayse ciddii ka hor timaado la dilo, qabiiluu ka sheekaynaya. Wuxuu kuu caddeeyey meeshaan inuu Hawiye haysto, Abgaal inuu haysto, sidaasuu isaga kuu sheegay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, gaar ahaan dhalinyarada, yacni xoogaho la marin habaabin karo. Shacab hadduu toos, yacni shacabka haddii madaxda ay xun tahay, shacabka ma toosaayo. Yacni dadka dowladnimada macnihi aad ka sugaysaan, dowlad weeye, qaranka lagama hor imaan karo lagu leeyahay. War fiiri, nin Habargidir xataa ma arkaysa sidaasi uga sadbursiina samaysanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo Raxaweyna macnihii ma ku jecel yahay? Oo weliba hadda maantay gurigaaga kugu haysta, ma nin Daaroodu ninkaasi jecel yahay? Qur-aanka ma wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii dowladda, yacni haddii hal qabiil keliya uu haysto, kitaabka Ilaahayna aan lagu dhaqaynin, macnihi dadka kale oo dhan waajibay ku tahay inay raacaan, ciddii ka hor timaadana waa in la dilaa? Xukunkaasi ma Qur-aankaa soo dejiyey? Ilaan Cali Wajiis wuxuu leeyahay shalay isagaa dhahaya dowladda waa murtad, maantana isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay isla dowladdii aan isbedelin, yacni ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Horta ma arkayse dadka dowladnimada, dowladdan ayaa laga hor imaanin. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, dowladdu waa loo siman yahay, dowladda waa qarankii Soomaaliyeed. Khaasatan dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo maantay macnihi Hawiye ay Baydhaba ka haystaan, gobolladii kale oo dhan ay ka soo qabsadeen. Markaan ka imaano, intaasaa daliil idinkugu filan. Mana aaminsani 2026-ka siyaasiyiinteennaa xumaatay mooyaane Digil iyo Mirifle inuusan wax fahamsanayn, caqligooda inuu korsan yahay. Dhallinyarada waan aaminsanahay, dhallinyaradu in maanta lagu soo duulay oo la haysto oo Hawiyihii taariikhdii laga sheekayn jiray isle Salballaar ilaan dowlad bay sheeganaysay, sidaanay lahaayeen, wadaadadoodana saanay u fadwoonayeen, ma arkayse macnihii qabyaaladana sidaanay u wadeen, ciddii dowladda ka hor timaadana waa dembiile, hala dilay lahaayeen. Marka dhallinyaradeenna ee Digil iyo Miriflaha u dhashay ee koonfurta ka soo jeeda, dhul webi meel walba ay degan yihiin, horta waxaan aaminsanahay 30 sano ka hor maantay inay ka ilbaxsan yihiin. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyaddan Mayland, dal iyo dibad meeshuu doona ha joogo, waxaan ogahay inuu garwaaqsan yahay in lagu soo duulay oo Hawiye uu ku soo duulay oo Digil iyo Mirifle yacni la qabsaday uu aaminsan yahay. Taasi macnihii shaki igama jiro. Taana waxaa keenaya bisaylka macnihii Digil aw Miriflaha uu bisil yahay maantay. Sababtaasaana keenaysa maanta Baydhabo inaysan caga ku taagnayn, Baydhabo inay maanta ku taagan tahay hal cag, kala shaki weyn uu jiro, goormay xabaddu dhici doontaa xisaabta inay joogto. Taasaa keenaysa bisaylka iyo garaadka caqliga koray, ma arkayse macnihii dadka inaan been loo sheegi karin, qabiil iyadoo la adeegsanayo, magaca dowladeedna la sheegaayo in ma arkayse la qabsaday inay og yihiin, aan la marin habaabin karin. Horta taas Ilaahay baa ku mahadsan, waana sababta keentay maanta 8 iyo 9 wixii la dhihi jiray oo Raxweyn loogu soo dawgeli jiray, la isugu layn jiray, in ay ka koreen.
Because Raxweyntaaba si fiican isu wastay. Hadda ma fahmaysaa? Waagii hore iyagaa kala xirnaaba. Kulli way isfuulfuuleen, kan abtiyaa loo yahay, kan adeeraa loo yahay, waa way isku qasmeen. Horta sheekadii 8 iyo 9 la dhahay beenteed iyo odayaashii ku qaraabanayay, hadday yihiin Aadan Madoobe iyo Shub iyo waxa lamidka ah, taasi way burburtay, wayna fashilantay. Ma la helaayo Digil iyo Mirifle maanta 8 iyo 9 baan isu dilaynaa dhahay, mana looga sheekayn karo. Ilaahay baa ku mahadsan. Taasi waxaa keenaya koritaanka caqliga koray, fahamka wiilasha sharafta leh iyo gabdhaha sharafta leh, qowmiyadda Maryland ka soo jeeda, iyo weliba inay ka koreen in loo kala warramo. Waagii hore waa loo kala warrami jiray, moogta. Hadda marka Hawiyaha macnihii markay u kala warramayaan, kuwa xataa baraha bulshada ku jira, Raxaweyn way fahamtay. Waxay leeyihiin aada in sheeg, kelmaddaasay isticmaalaan, annaga ha noo sheegin, qabiil hebelaa kaa fiican, qabiil hebelaa laandheera ah, aada in sheeg ay dhahayaan. Baraha bulshada markaan survey ku samaynay, dhalinyarada Raxweyn, Digil aw Mirifle, oo ma arkayse gabdhaha iyo wiilasha leh, kuwa baraha bulshada ku jira ee Hawiye, markay damcaan inay u kala warramaan, way ka koreen. Hadamaa laandheera ah, eelayaa laandheera ah, laysaana way fahmeen. Raxweyntii waxay dheheen aadaa in sheeg, adigaaba doofaarka iyo gocorsada ku dagaalamaye, ma annagaa noo kala warramaysaa? Dhul dhagaxa ka timaaday, adaaba isu keenkeenay leeyihin. Adiga inte macnihii sacad, macnihii ma sacad ma bani aadam miya? Sac iyo cad aa ku abtirsataanay leeyihin, iyagaa dhahay. Raxweyntii dhallinyaradooda yacnii ma u cuntamayso in walaal iyaga loo kala warramo. Hadda ma fahmaysaa? Dad macnihii bislaaday bay noqdeen dhallinyarada Digil iyo Mirifle, way ku mahadsan yihiin. Midii lala damacsanaa middaan sidaan ma ahaynba. Waxay ahayd saacaddan in 9 iyo 8 la isu tumo, ama Digil iyo Mirifle, Digil intuu meel soo istaago, Mirifle waa ka go'nayey inay dhahaan. Sidaasay qorsheeyeen. Waana warwarka iyo culayska haysta Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, allaylehe hubkan iyo wiilashan meesha aa keentay armaa midba uu soo fiigi waayaa. Wakhtigana waa gabaabsi, waana ay u badan tahay. Haddaaba kuu sheegaya, Raxweyn qaniime aan weligeed helin inay heli doontaan u malaynaya. Hawiye siduu u jabay qarnigan, siduu u jabi doono 100-ka sano ee soo socota, inuu kasoo waaqsan doono u malayn maayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu u horseedayo jabkaasi. Taasaa keentay Hawiyaha inay aad u shakisan yihiin, aad bay u cabsanayaan. Maxaa ka soo bixi kara Baydhabo? Baydhabo keliyana arrinta kuma sinna. Hargeysa kacdoonaa ka socda, macnihi Garowe kacdoonaa ka socda, Kismaayo Baraaway ku soo socotaa. Marka bahasha inay isku dabagediso oo ma arkaysa macnihii iyagiiba Xamar laga bursado, cabsidaasi way haysaa. Mar haddii Cali Wajiis uu fadwoonaayo, uu leeyahay Daarood hala gumaado, Isaaq hala gumaado, Raxweyn hala gumaado, dadku waa dad qoryay wataan. Turkidana one second ay isbedeli kartaa. Turkiya macnihii Soomaaliya o dhan ma kuu rushaynaysa iyada? It can change, way isbedeli kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, xisaabtiisa horta meeshaasay joogtaa, warwar iyo cabsi. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa marka situationka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baydhabo. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa magaalada Baydhabo waa uu ka soo cararay. Hadda wuxuu yimaaday magaalada Xamar, wuxuuna u baqay in la toogto. Maxaa yeelay markuu imaanayo doraad magaalada Baydhabo uu ka degaayo, hoobiyaalaa lagu salaamay, waa lala cararay. Aad u cabsanaya baryahan markuu joogay oo dhan. Maxaa marka macnihii u cabsanaya? Calankiiuu dejiyey, macnihii wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda inta ku qaban. Dadkii ma arkaysa Badbaado Koonfur Galbeed la dhahayay, siyaasiyiintii idinma aqaanuu yidhi. Wuxuu ka baqay ilan sirdoonka reer galbeedkan horaan waxay ugu sheegeen madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu toogtay baad noqon doontaa baa lahay. Madaxweynihii koobaad Soomaaliya lagu toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen Cismaan Maxamuud uu ahaa, sanadkii 1969-kii, 15-kii May, waxaan dhihi lahaa 15-kii Oktoobar ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood, oo markaasi Soomaaliya oo sideed gobol ka kooban oo looga talin jiray gobolka Burco ayaa lagu dilay. Marka waxaa lagu yidhi madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu toogtay baad noqonaysaa. Sirdoonkiina warbixintaasay u sheegeen, ma arkayse, macnihi maraan dhoweyn.
Marka cabsi ayuu ku joogay magaalada Baydhabo waayahan oo dhan. Qabiil qabiilu ula shiraayey, isagoo qabiil walba dareenkiisi macnihii ka qalin qaadanaya. Marka Raxaweynku caqli bay yeesheen. Yacni marka Raxaweyn marka qabiil lala shiro, nin Hawiye ah ula shiro, madaxweyne ah, qabiilka kale sirtiisay u sheegi jireen, way u kala warrami jireen, way u nacamlayn jireen. Wixii wuu ka waayay. Shakiga meeshuu ka yimaadaan kuu sheegaa. Qabiilku hor fadhiistaba luuqad adagay kula hadlaan. Markuu damco inuu u kala warramana waxay leeyihin, "Maya, heblaayo hebel weerara." Hadda ma fahmaysaa xisaabaadkaasi? Marka waxay keeneen la taliyaashiisi markuu isku noqday, nimankan way ku dili doonaana leeyihi. Taxadar, taxadar, Xasan Sheikhow. Caydiid nimankan iyagoon tabar lahayn ay wax ku dhigeen. Soomaaliya oo dhan iyagaa ka soo afjaray. Waxay u badan tahay nimankan wakti xasaasiya lagu jiraa, Itoobiyana way kaa shakisan tahay, adigana waa ka shakisan tahay, inay taageero hoose intay siiso sidii Iimaan Elman walaashe oo lagu dilay eraboorka, xabaddii ku dhacdayna aan la maqlin, inay kugu dhacdo waa suuragal. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa horta Xasan Sheekh Maxamuud saasuu u soo cararay. Fiiri awooddiisii inay nusqaantana waa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi wasiiradii iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Baydhabo joogay isoo raacuu yidhi, Xamaraan ku noqonaynaa, ninkan kumeelgaarka meesha aan u dhiibay shaqadiisa ha wato. Qaar hayay dheheen, qaarna si caday u dheheen, ma baxayno. Tusaale Xasan Eelay oo kale haddaan usoo qaato, madaxweynew haddaa rabta xilka iga qaad uu yidhi, aniga gurigeygaan joogaa, Koonfur Galbeedaan joogaa, Baydhabaan joogaa, haddaa rabta wasiirnimada qaado. Indhihiisoo shantuu ka soo tegey. Yacni waxaa dhiiranaya wasiiradii iyo siyaasiyiintii shalay isagu la timaaday ayaa amarkiisii jebinaya. Hadda u fiirsaya, xogoo meesha isbeddelaa ka jira, tuhun fara badan baa yimaaday. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu ku soo noqdo wuu rabaa, laakiin hadda wuu soo cararay, la tashii usoo laabtay. What comes next? Cabsida ugu weyn ee taallana waxaa weeye 15-ka May haddii la gaaro oo magaalada Muqdisho fawdo yar ay ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud sidey usoo fakan karaan nimankan hadda hubkii ileen wixii ururiyey oo dhan Baydhabo geeyey, baysuu rabaa inuu ka dhigto. Haddii lagu dego sidii Salballaar oo kale wayna samayn karaan Raxweyn, possible. Sababtana sidaas aan ku leeyahay waxaa weeye, hadda qabiil walba wuxuu bilaabay inuu isqaybiyo. Isqaybin oo isaga gudihiisa isdagaala maahan. No, ma la dhiinoo ciidamadii Raxweyn, macnihii Badbaado Koonfur Galbeed, saan saan qabiilaadka ha lasoo diiwaan geliyo, ciidamo qarana laga dhigaa, ma la dhino. Annaga idaacadda ma ka sheegin oo ciidankan Xasan Sheekh inuu qaado, ma arkaysa, macnihii gobollo kale uu geeyuu rabaa Raxweyn, booskoodana uu ku bedelo ciidamo Hawiye ah oo Baydhabo lagu dhaafo, kuwaana laga qaado deegaanka dadkii iska lahaa, gobollo kale la geeyo, si markaasi Raxweyn toos loogu gumaado. Soo ma aynan dhihin? Raxweyntii already caqligay qaateen. Ani marka waxaan ogaaday warbaahinta jaamacadda SMC in ay cashar ka qaataan Raxweyn, wayna ku mahadsan yihiin, because uma darnin ee waa u roonnahay. Qof walbo ay yihiin iyo qabiil kastoo ay yihiin inay xoroobaan aan rabnaa. Maxay sameeyeen hadda? Waxay sameeyeen qabiil walba wixii Badbaado Koonfur Galbeed ahaa qaybna way qaramaysteen, lambaray qaateen, mushaarkooday qaadanayaan, iyagoo si hoosena isu dhisay, ciidamadana taliya unugyo u sameeyey, lacalla hadday xumaato soo bax, macnii meesha ka soo bax la dhihi kara, jeesan kara. Ya Raxweyn aaday caqli u yeelatay. The same ciidankii qabiil walbana wuxuu sameeyey qayb hubkiisii, ma arkaysa, macnihii ciidankiisii dowladda kuma darin, bannaanku ka istaagay. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa Raxweyn caqliga isticmaalayso? Sirtaasi inaan sii daayo waa khasab. Ha qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Xasan Sheekh Maxamed waxaasuu ka shakiyey. Isaga wuxuu is yidhi qaramee ciidamada kulli, marka aad qaramaysid qaad Gedo ku shub, Garowa ku shub, Garacad ku shub, Dhuusamareeb ku shub, saasuu is yidhi. Moogta xisaabtaasuu isku dhufsaday. Raxaweyntii marka inay ururaan oo hal mar isku shubaan waa laga waayey. Qabiil walba qabiil qabiilay u degeen, qabiil walba u iskala bara. Marka kuwii la qarameeyeyna hoosay iska ogyihiin. Taasaa keenaysa xitaa kuwaan la qarameeyey haddii la qaado inay hubka la goosan karaan, ay kusoo kala firayn karaan Xasan.
Possible. Adduunkana lacagaha jira. Xasan aadaa looga soo horjeestaa, looga soo horjeedaa. Qabiilkii qayb wuu isqarameeyey si taatika leh, qaybna isma qaramaynin. Hubkooda way haystaan, bannaankaasay joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Horta nimankii Raxweyn ee Mirifle, meeshiiba la rabay in iyagu 8 iyo 9 la isugu dhufto, meeshii la rabay kow carcarka Hariin iyo Laysaan in la isku dhufto, in Hadama iyo Eelaay la isku dhufto, wixii o dhan way dhammaadeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Sheegidda aan sheegnay inaa Xasan rabo hubka inuu ka dhigo, nimankan la qaado, meelo kale la geeyo. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Wallaahi bilaahi, maanta maalin aan ka farxad badanahay waa markii ugu horreysay anoo live ku jira ilin ay iga timaado oo aan ooyo. Uma aanan oynin lacag la iga qaatay, cunug iga dhintay, ma arkayse, naag aan waayey, hooyadayo aan waayey. Uma aanan ooyin. Waxaan u ooyey dulmiga malaayiin lagu sameeyey oo, ma arkayse, isla gacmahooda loo adeegsaday iyagoon laga itaal badnayn. Ma ogtaa, qof aan kaa xoog badnayn markuu dhulka ku dhigo waa ciishoonaysaa. Yacni qof aad adigu ka xoog badan tahay oo, ma arkayse, ka itaal iyo tabar badan tahay, haddii intuu ku qaato dhulka uu ku dhigo, lagugu wiirsado, adigu nin raga wuu ciishoodaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Raxweyn iyadoon laga itaal badnayn, maantay laga hub badnayn, dhulkii barwaaqada iyo dalxiiska iyo wax soo saarka leh, dad iyagu ay ka tabar badan yihiin oo Xamar maanta haddii lagu dagaalamo xataa Hawiye iyo Raxweyn Hawiye laga saarayaan ogahay. Magaca dowladeed marka la yimaado, haddii laba qabiil ahaan ay u dagaalamaan aan ogahay. Yani in isla walaalahay keliya la isku garaaco oo hubka iska dhiga la dhaho, oo kuwo ay ku dhiradaan kuwa kale in hubka ka soo dhiga haye la diro, taasaan ilin ay iga timaada aniga. Laakiin nin jilicsan maahay runta markaa rabtid, ma fahmaysaa? Laakiin maanta maalin aan ka farxad badanahay wallahi ma jirto. Aad baan u faraxsanahay. Yacni waxbaa la ii sheegaya, ha mana waalni, waana la ii warramaya. Waxaa la ii sheegayaa, ma arkaysa, macnihii dadkaygii oo guulaystay. Dareenkaygaa sidaa isiinaaya, warbixinada aan hayaan ogahay, sida ay wax u socdaan, jihada la qaadayaan ogahay. Yacni isdhiibiddii sidii Xasan uu rabay bahasha inay ka gedisan tahay, yacni in Digil lagu garaacana inay farsamo kaga gudbeen walaalaha, macnihii Digil aw Mirifle. Sidoo kale in, ma arkaysa, isku garaaciddii Mirifle tan ugu daranay ahayd 8 iyo 9 inay ka gudbeen, in haddana la wada qarameeyo oo ooda lagu shubo, dabka lagu shubo, tiina inay ka koreen. Midaasaan ku farxsanahay nimayo. Farxaddaydina ma qarinaayo, Ilaahay baa og qalbigayga. Horta ma arkaysa, nimanka Raxweyn caqligaasay la yimaadeen. Tusaale ahaan, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Xalay duleedka Baydhabo iyo Baydhabo xaaladeeda hadda siday tahay warbaahinta war ma kaaga warrantay? Kollay kuwa Hawiye kuu sheegi maayaane. Habeen hore soo kuma dhihin ciidamadii Hawiye ee la geeyey magaalada Baydhabo, xarumihii Raxweynta looga banneeyey ay degeen, way ka soo carareen oo waxay dhaheen waxaan la garanaynin ayaa nagu soo weeraray habeenkii gabalka markuu dhaco, sidaa awgeed xarumahan kuma jiri karno, ma jimbaa ma jaambaa ma naqaano, soo ma dhihin? Maanyafuulkay degeen soo kuma dhihin? Haadhe, maanyafuulka ayay u gudbeen, ayay degeen. Booskooga booliiskii iyo daraawiishtii laga tegey ayaa lagu buuxiyey oo guryaha jiifa lasoo wacay, soo kuma dhihin? Xalay maxaa dhacay marka? Ciidankii Hawiye oo isku urursaday meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, beerta Cali Marguus, oo ma taqaanaan beer Cali Marguus uu leeyahay oo, ma arkaysa, ku taalla aaggan Maanyafuulka, beertaasi iyada ah mooto bajaaj ciidan wadda iyo waxaa iska hor yimaaday gaari Cabdibilaa oo ciidan buuxo Hawiye ah. Gaarigii Cabdibilaha wuxuu damcay inuu mooto bajaajta way luga yaryar tahaye laamiga uu jajaban yahay ay u bannayso. Markay istiri gees u bax, miina hawdhe, hal qof kama fiigin ciidamadii Hawiye. Hal qof, idaacadda ma kuu sheegtay? Hal qof oo nool gaarigaasi Cabdibilaaha Hawiye buuxay kama fiigin.
Wuu dhalaalay. Kow, xisaabta markay meeshaasi marayso, waxay dhaheen Shabaabaan weeraraynaa, nimankii Hawiyaha ahaa aagga brojeedka. Hadda ma fahmaysaa? Ya, okay, waan weeraraynaa markay dhaheen, nimankii culimada lugaysa basuukasay ugu soo wadeen, ugu soo wadeen, ugu soo wadeen. Waxaa weeye waa la soo eriyey iyagoo cararaaya. Xalay goor dambe waxay isku soo shubeen stationka weynaha oo ku yaalla kiniisadii hore ee Baydhabo, soo ma taqaanaan, oo hadda masaajidka kolleejka loo bedelay. Meeshaasay isku soo shubeen. Waxay yidhaahdeen stationka ilaa iyo aeroboorka ilaa iyo madaxtooye ma dhaafayn hadda kadib. Saacaddaasi la joogo qofkii Baydhabo joogaa wuu joogaa, ciidan meel la istaaga male. Bartaasi ay ka bilowdaan stationka isku soo hor shubeen ilaa iyo aeroboorka, sidii maaragtay Salballaar. Salballaar markii macnihii Baydhabo ay qabsadeen, Bakoolna laga soo qabsaday, waxaa la bilaabay maalintii inay iyagu magaalada haystaan. 3da galabnimo marka la gaaro, salaada casirka intaan la tukaninba, inay magaalada ka xaroodaan, ay ku ekaadaan xarumahooda iyo meelo kooban, hadday tahay Buulo Jameeco, hadday tahay ma arkaysa Mursal, hadday tahay ma arkaysa aag arare. Maalin cad ayay ka qadayn jireen, habeenkiina xabadda xarumahooda ay ugu geyn jireen. 4tii sano ma nasanin ilaa iyo aakhirkii 157 technica ah macnihii maayafuulka iyo afridoodka inta udhexaysa macnihii looga qabsado haraadigii 5000 ee technikada meesha ay la tageen, sida looga soo gubaayo, looga qabanayo hoonyeeris iyo kirkiriyow iyo wixii oo dhan waad ogtihiin. Marka isku soo wada duub, ma arkayse nimankii way soo carareen. Yaa booskoodii galay hadde? Waxaa booskoodii galay markii ciidan kale la waayey, ilaan Raxweyntii way isqaybisaan ku dhahay, ma og tahay? Ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwii Sandheere uu watay, taliya Sandheere, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, kuwii baa xakameeyey nimankii meeshii laga soo bursaday, maayafuulkay ka soo carareen. Horta ninkaasaa tegey, ciidankiisa hadda jooga. Haddaba maxay sameeyeen marka qabiilaadka? Tusaale, Badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada macnihi waxaa la dejiyey xooggooda Beer Jiroon meel ay dhahaan. Beer Jiroon waa meel ciidamo ay deganaayeen waayahan, ma arkayse, haddana ay degan yihiin. Horta ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed Beer Jiroon ayaa la dejiyey. Beer Jiroonna waa hadda Baydhabada caadiga way ka fog tahay. Ko waxaa kuu soo haray macnihii ciidamada qabiilaadka. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato ciidamadii Eelaay oo kale, Eelaay ciidanka ugu badan ee Baydhabo jooga ee soo galay waa isaga. Wuu iskala jebiyey, qabiil walbana sidaasuu sameeyey. Hubkii ma arkayse loo qaybiyey ee casriga ahaa oo ma arkayse macnihi dadkiina ku dila la yidhi, qayb way la baxsadeen ciidamada. Marka afar dhig loo dhigo, Eelaay laba dhig tuulooyinkooday la aadeen, hubka xalaalu u noqday, jiib gacmeedyadii, adduunyadii. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse macnihii sidoo kale Hadama sidaasuu sameeyey, ma arkayse Laysaan sidaasay samaysay. Yacni qabiilaadkii hubkii Xamar laga keenay oo ma arkayse loo qaybinayo Buurhakaba, markii labay u kala gooyeen inta muhiimka ah, qof walba ma arkayse macnihii wuu la goostay. Kuwan la qarameeyeyna waxaa weeye ma arkayse macnihii lacagaa lagu qaadan haddii bahashaan ay isbed. Yacni marka yacni tusaale hadda macnihii Sandheere wuxuu degay meeshaan la leeyahay Maanyafuulka Soomaan. Markay Hawiyaha soo carareen, ciidankiisii wuu tiro badnaa, qaybna waxay degeen Ceeldoon istraatiiji ahaan. Maxaa yeelay Ceeldoon Elaya iskale Soomaan iyo Bonka iyo dhulkan, incase hadday jugta bilaabato. Okay, ciidamadii marka tirada badnaa ee hubka casrigaa watay, qayb qabiil walba wuu goostay. Tusaale ahaan qabiilka Elaay oo kale tuulooyinkooda ay la tageen, stanbay weliba way sii diyaarinayaan. Marka horta macnihii nimankii Raxweyn ahaa xisaabtaasi ayaa u soo baxday. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya. Saraakiisha ugu sarraysa ee ciidamada Puntland iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Somaliland iyo Abi Axmed way kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad kula dagaalantaan, ma arkayse macnihii Duulaanka uu soo wado gobolladiina intuusan soo gaarin waa in dhegta dhiigga loo daraa. Maxaa yeelay ninkan Masaari buu soo wataabay dheheen Itoobiyaanka, waa in lala dagaalamaa ninkan. Somaliland hub aad u tiro badan iyo rasaas aad u tiro badan oo aan rajaynayo Koofiye Gaab inay soo dhiibtay ayaa hadda la soo gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Diyaargarowgii ugu darnaa ayay ku jiraan, maxaa yeelay Xasan kaartadiisii Boosaaso iyo Saylac teen ku hormaraabay ahayd. Okay, nimankii la dhahayay Koofiye Gaab waxay dhaheen haddii Turkiya ay hal diyaarad soo kiciyaan waa ku dhufanaynaa, waaba u dhaarsannahayba. Haddii aan ku dhufannana Soomaaliya aan isugu dhufannana, Istanbul iyo Ankarana waa duqaynaynaa. Hadha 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 hadha. Macnihii wax yani waxa macnihii Koofi Gaab waxay dhaheen Israa'iil waxay leedahay waxa lagu bootaynaayo oo ma arkaysa laydinku dilaayo sow diyaaradaha Turkiga maaha. Turkiya haddii ma arkaysa sidii Baydhabo ay isku dayaan inay sameeyaan oo ma arkaysa macnihii ay Garoowe iyo Hargeysa iyo macnihii ay diyaarada usoo kiciyaan, gacan ma isaga filantihiin? Haa, hub waa kan, rasaas waa kan, iyadoo wakiil uu ka yahay Etoobiya. Haddii laakiin diyaarad ay timaado, Istanbul iyo Muqdisho isku sibay xabadda uga dhacaysaa hawada. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Marka taasaa keeni karta macnihii Kenyana in ma arkaysa macnihii ay soo fasaxdo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyagoo baraa u taagan armaa la arkaa ya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud armuu noqdaa taataasheene ama tariigame. Naagtii Sacuudiga aaday waxay tiri macnihii ama taataasheene ama tariigame, Hawiyaan Soomaaliya oo dhan u qabanayaa, armay taataasheene ama tari armuu shal tariiqma. Hadda fahmaysaa? Hal lugoo Kismaayo u dhowaatay iyo hal lugoo Boosaaso iyo Saylac macnii inta udhexaysa maraysaa, intay saas u kala falliiqanto Axmed Madoobe armuu darsadaa, ma arkaysa macnihi Lafta Gareen armuu darsadaa, lugihoo kala taagan. Siciid Cabdullaahi Deni nin weyn way haddana armuu darsadaa. Hadda fahmaysaa? Ya Raxweyn oo dhaarsan ya armay ku dhudhuftaan kuwa Baydhabo jooga. Markaasi waxaan maqli jiray waagii Xuseen Caydiid islaantiisaa lagu qabtay. Xuseen Caydiid Raxweyn madaxtooyada ay ku qabataan maqli jiray. Hadda islaantiisi kollay meeshaan weli ma keenin, way baqaayaane. Wiilkiisaa jooge, wiilkiisii armay camera video ka soo duuban Raxweyn. Wayna yeelayaan Raxweyn, wayna yeelayaan. Hadda ogow, hadda ma fahmaysaa? Adi hadda lagu kala taagan oo bannaan, macnihii haddii aadan Ilaahay ka cabsanaynin ma dhaafaysa, waa dhexgelaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani midda aan la yaabanayo middaas. Marka Koofiye Gaab waxay dhaheen arrintu waa serious. Koofiye Gaab waxay dhaheen hadha hadha weeye. Ha diyaarad hadday soo kacdo, Istanbul iyo Ankara iyo Xamar isku sibay u gubanayaan. Adiga ha ka cabsanina, xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Ma arkaysa macnihi Hargeysa iyo Garowe abaabul baa ka socda. Welibana waxaa loo sheegay Itoobiyaanka waxay ku dhaheen iyo Koofiye Gaab, Laascaanood waa in la qabta hadda. Meesha ay kusoo degi rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo shabaabkiisa Laascaanood maan. Anuu hadda warbixin rasmi aan ku siinaya. Meesha ay kusoo degi rabaan sow Laascaanood ma ahan Xasan iyo shabaabkiisii, waa in laga sii hortagaa, lasii qabsadaa. Marka Laascaanoodii oo Xasan Sheekh Maxamuud shabaab uu sii geysan lahaana, Koofiye Gaab iyo Itoobiyaanka waxay dhaheen waa in la qabtaa hadda. Hadha hadha ilaa meeshaas waa meesha laga weerari karo Hargeysa iyo Garowe, soo ma ogid? Ha, xisaabta meeshaasay ku joogtaa, waa la isku maqan yahay. 15 casho ma arkaysa, 15 May a u dhiman, wuu wareersan yahay. Neef qalangeedii kama waabto waaye. Raxaweyntii uu islahaa intaad isku goysid ciidanna ka dhigo, 8 iyo 9 u kala qaad. Iyagiina way fahmeen, xisaabta dhan kale u rogeen. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Baydhabo inay ka hirgeli doontana aniga u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa tii lagu soo afjari lahaa magaalada Baydhabana. Wixii la dhahayay Shabaab way soo urureen. Haddaanba kuu sheegaya, daraadna waa kuu sheegay maa, way soo galeen qaraxyadooda iyagoo wata, iyagoo macnihi ismiineeyey, bini aadan isyeerinayaa jooga. Now hadda aan kula hadlaayo, dadka reer Baydhabo waxaan u sheegayaa, ma arkaysa, macnihii qaraxyaa idinku jira. Hawiyihii maalinba meel ay u cararayaan, cabsi baa haysa, inay wax qabsadaanna way rabaan. Ma arkaysa, macnihii naftana macnihii sakaraatulmowtkii siyaasadeed bay saaran yihiin, fulaynimaa haysa. Yacni sida ay wax u rabeen way u noqon weyday. Macnihii raxweyntu raxweyntii hore ma ahan. Yacni dadka Baydhabo jooga, meelaha macnihii lagu badan yahay, walaalayaalow iska yareeya. Qaraxyo badanaa la idiin soo geliyey, haddaama kuu sheegaya, aniga ma qarinaayo. Marka nimankan Hawiye qorshooda wuxuu ahaa, haddii aad qabsan weydaan magaaladan, ha burburto, maalin walba naaraadhiidii qaraxyo dhig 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 ha ahaato. Waayo ammaanka markii Lafta Gareen uu joogay, maamulkiisa dulmiba ha sameeyo, laakiin ammaanka waa la xakamaynayay, wixii dhacaya waa la ogaa. Ma arkaysa, macnaha amniga 100% uu ahaa. Laakiin hadda baasha way isku furatay. Waxaa weeye sidii dundun bay noqotay. Dundun waa wada dabadabo, inta waa dabo, inta way duleeshaa, inta way duleeshaa, inta way duleeshaa, lamana aamiir kara dudun. Maxaa yeelay dudun markaa fadhiisatid, ma intaa maskaaga soo baxaya, ma inta ma arkaysa abeeso, ma halkaan ma arkaysa, macnihii lama yaqaano. Marka sidaasi awgeed Baydhabo xaalkeeda waa sidaasi. Ciidamada isdabadudaaya oo ma arkaysee socda oo gaajaysan, gaajo ma taqaanaa? Gaajo, gaajaysan, baahan, haraadan, qamaam ah niman. Laakiin nimankan meesha yimaadaan maxay gaajadama afkooday ku wataan? Fiiri, 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Hawiye markay Baydhabo qabsadeen iyo Bakool, dhulkii doogga iyo barwaaqada wuu nabaad guuray, roob waa la waayey, gaajaa dhalatay, qaxaan qaxaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Geedaha macnihi male, miro male, beerihii ma baxaayaan. Haddana sidii already iyagoo maalmo jooga sidaasaa bilaabatay. Waxaa bilowday kulayl, waxaa bilowday, ma arkaysa, macnihi gaajadii jirtay gaajo kasii daran. Waxaa jirta yacni qaxaanqax, soo ma taqaanid? Qaxaanqax, qaxaanqax, qaxaanqax. Hadda ma fahmaysaa? Sidiiyaa bilaabatay, yacni ciidamo lee dudaay, hir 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 hir, baahi, haraad, qaxaanqax, ma arkayse, wax isku toosan male. Waa maleeshiyaadkii 91-dii aad u malaysaa. Wareeraa ka taagan Baydhabo. Marka Baydhabo hal lugay ku taagan tahay. Qodobkaas isaga si fiican waa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo doorasho xabadaa ka dhacaysa, aragtida aan qabo. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka kumeelgaarka. Waxaan magacaabo yiri wasiirka amniga John. Marka ninka la magacaabay, iyagu waxay aad u baadigoobayeen maamulkii Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir. Xasan Cabduqaadir, ninka luwayga ah, wasiirka amniga haystay, ayay aad u jeclaayeen inay gacanta ku dhigaan. Ma cafiyeen iyagu, laakiin ninkaasi Awdiinle ayaa mooto laga saaray. Cabdicasiis Lafta Gareen baa furdaamiyey. Waxaa weeye Ceel Waaqaa la geeyey. Kenyuu joogaa hadda, Kenya ayuu ku sugan yahay. Kenyana jamaahiir baa joogta, Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadii miisaanka cuslaa, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo dad culusaa fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma degana dadkaasi intay maqan yihiin. Maxay sameeyeen? International communitygay la kulmeen. Waxay dhaheen waa Hawiye nagu soo duulay sidii 1995-tii oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud Caydiid buu matalayaa, ma arkaysa, macnihi wuuna qabsaday, systemkeenuu la dagaalay, lixdii gobol isagaa naga kala gooyey. Dacwadihii la gudbiyey waxay keensadeen si deg deg ah horta Xasan in cunaqabatayn laga saaro safarkiisa Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, macnihii yani extensionka iyo dastuurka uu bedelay iyo waxaasoo dhan dembi in loo arko inuu dembi ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, macnihii loo aqoonsado inuu haysto Koonfur Galbeed Soomaaliya qabiil ahaan uu ku haysto, laakiin legacy iyo dowladnimo inuusan ku haysanin, macnihii maleeshiyaadkiisii qabiilka oo tuutaha u geliyay inuu soo geliyey. Waxaasi waa loo register gareeyey. Pressureka meeshaasuu ka socdaa. Xasan macnihii caga kuma taagna.
Magaalada Baydhabo ugu dambayntii haddaan ku noqdo, habeen hore waxaan meeshaan ka sheegnay dad lagu wareeray Daraawiishtii Koonfur Galbeed oo qabiilka Hariin u dhashay oo Guddoomiye Aadan Madoobe hoteelkiisa lagu hordilay. Mishinkii Guddoomiye Aadan Madoobe uu abaabulay in Baydhabo ay ku gubato, in qabiil qabiil la isku dilo, mishinkaasi yacni raggii sameeyey ayaan inta idinkula wadaagnay. Haddaba afartii qofood ma arkayse macnihii dilay nimanka Daraawiishta ahaa oo dowladda Koonfur Galbeed ay ka wada tirsanaayeen oo macnihii Aadan Madoobe ay qaraabada ahaayeen, uu hogaaminayey laba xidigle Cabdilfataax Warshiil uu hogaaminayey oo shirmooge ah, macnihii uu ku jiray Iley oo isaguna militariga ka tirsan, oo uu ku jiray ma arkayse macnihii ninka la yidhaha Cabdullahi Yariisow oo Shabaab ka soo goostay oo aan askar ahayn, oo macnihii uu ku jiray yacni kii kale. Afartaasi, walaalayaal, saddex ka mid ah waa la qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa weeye hadda gacanay ku jiraan. Yacni waxaa maqan oo Baydhabo ku dhudhuumanaya nin la yidhaahdo Cabdullaahi Yariisow oo markii horena Shabaab ka yimaaday, oo dilkanna uu u yahay ninkii saddexaad uu dilo. Maxaa yeeley horaan laba qofood oo kaleu soo dilay oo uu ka mid yahay nin laysaan ah oo mootobajaaj wato oo shacab ah oo 5,000 oo shilin Soomaaliya c markuu yidhi ma haayo, markuu dhahayna wadnaha xabadda uu ka geliyey. Markii maxkamad iyo macnihii in laga oofiye la rabayna, Mukhtaar Dugudow oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo xilligaasi uu gadaal marsiistay oo Aadan Madoobe arrintaasi uu ka shaqeeyey, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Marka horta ma arkayse Cabdullaahi Yariisow ayaa hadda macnihii dhudhuumanaya oo Baydhabo ku dhudhuumanaya, laakiin hadday tahay ma arkayse macnihii Iley iyo hadday tahay Cadow oo ma arkayse macnihii cadowga milatariga ah iyo hadday tahay Cabdullaahi Warshiil, Cabdifatax Warshiil, gacantaa lagu soo dhigay. Balse laakiin xalay waxaa ceeboobay nin la yidhaahdo Mooragaabey oo isaguna taliyaha cusub ee saldhigga degmada Baydhabo hadda sida kumeelgaarka loogu magacaabay oo Mukhtaar Dugudow lagu bedelay. Ninkaasi aad buu u ceeboobay, waa nin hadamo ah, waa nin gaaljeel ah. Mukhtaar Dugudow isku jufa ay yihiin. Muxuu ku ceeboobay? Raggan marka lasoo qabtay siiba ma arkayse macnihii waa la xareeyey, dharkaa laga siibay, waxaa loo xiray dharkii maxaabiista. Ilaan dadka marka macnihii lasoo qabtoo la xiro dhar maxaabiista loo xiraa. Dharka maxaabiista loo xiray, stationka weyn ayaa lagu xiray raggan, macnihii dowladdaa xiratay. Sidaa markay tahay, waxaa un la arkay Cabdifitaax Warshiil oo ma arkayse macnihii dhar caadi ah loo soo geliyey, isla markaasna stationka yar ku qaylaaya. Waxaa soo daayey nin la yidhaahdo Mooragaabey oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, waa ninka hadda la magacaabay. Bas ila nin dowladi ay xiratay, taliyaha inuu qabiil ahaan ku soo daayo, dhar caadi gasho uu dhaho, haddana ma arkaysa saldhig yaraha isaga qayl uu dhaho, meeshaa ka talin jirtay, taasi uu ku ceeboobay taliyaha. Sidaasi nidaamka seerjitada iyo dowladnimada maahan. Maxay dhalisay middaasi? Middaasi waxay dhalisay Mooragaabay isagoon lala tashanin ninkii oo meesha hal saac oo habeennimo meeshaasi macnihii yimaaday qaylaad, yacni 4 saac saacadda markay ku beegnayd Geeska Afrika 10-ka, saddex gaari oo Cabdibilo ah oo macnihii ciidamo daadaadanaya ayuunbaa ninkii hareereeyey, qabqabqab ku daatay isagoo meeshii ku qaylaya saldhigga yar ee Doctor Ayuub dhankiisii u dhow. Ninkii meeshiia laga soo qabtay, saddexdii Cabdibile oo tuutaysan Cabdilfataax Warshiil meeshay kala boodeen. Ilaa ay hadda annagaasi kula hadlayna iyo sirdoonkeena Dhagax Karis meesha ninkaasi uu ku maqan yahay ma naqaan. Horta macnihii sarkaalka la yidhaahdo Mooragaabey sidaasuu u ceeboobay, cadaalad darradiisana haddayba bilaabatay. Sidaasna ma wanaagsana. Dad walaalahaaga ah ma arkayse macnihii qofka hadduu dembiilaya naf dembigiisa ma qaadi kartid qabiil daraaddiisii, qabrigaaga ma geli karo qofkan, waxna kuuma qaban karo qofkan. Hadduu dembiga leeyahayna waa lagu qaadi, sharciga ayay iswaafaqayaan. Hadduusan dembiga lahayna waa la soo dayn. Nidaam iyo kala dambayn baa adduunka uu ku kala socdaa. Laakiin wiilkaaga xataa hadduu dembi galo, waxaa loo baahan yahay sharciga inay iswaafiqaan.
Hadduu qaangaar yahay. Laakiin ma arkayse nin baan qabiilnimo daraaddii adigoo kitaab u maray, macnihii ummad 2 milyan, 3 milyan, guddoomiyihii, yani taliyihii dhammaa ee saldhigga degmada Baydhabo, hadda haddaa saa bilowday, berrina maxaa samayn doontaa? Marka macnihii sidaasna way dhacday. Sidoo kale kiiska waxaa kusoo biiray laba qofood oo kale. Labada qofood oo lagu soo daray oo hadda iyagana lasoo qabtay waxaa weeye, ama lagu soo daray, nin ay dhahaan Stuur. Stuur waa guddoomiyaha bajaajleyda, ma arkayse, guud ahaan degmada Baydhabo. Nin kasta wuu yaqaanaa. Haddaan been sheegayo soo raadiya. Inuu hadamo yahay ayaan u malaynaya, ma hubo. Isaga iyo dareewalkiisii iyagana waa lasoo qabtay. Maxaa loo soo qabtay? Sababta waxaa weeye nimanka Daraawiishta ahaa ee macnihii ee la dilay, bajaajtii laga dilay, oo nimankan wax dilay, Cabdilfataax Warshiil iyo Cadow iyo Iley iyo Cabdullaahi Yariisow, intay bajaajtii qaateen ay gateen, kuwii gatay waay. Marka Istuur ninka la yidhaahdo iyo dareewalkiisii nimankan la dilay ee Daraawiishta hariinka ahaa, yacni bajaajtii laga qaatay ayay gateen. Kuwii laga gaday waa Istuur iyo dareewalkiisii. Marka Istuur iyo dareewalkiisii sidaasaa iyagana kiiska loogu soo daray. Marka lix qof uu maraya kiiskan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafi u cad yahay. Marka Raxweyn meesha ay iyadu u macnihii isu buusaysa iyadaa taqaana, sida ay waxyeelaysa iyadaa garanaysa, laakiin sheekadu waa hadha hadha. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii in aan arrintan khubara aan ugu yeerno oo ma arkayse dadka hadlaaya faallada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisii iyo ma arkayse macnihii Koofiye Gaab, yacni Turkiga, arrimaha Baydhabo ka socda, magacaabisyahan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ma u suuroobaysaa? Garoowe ma qabsan karaa? Boosaaso ma qabsan karaa? Ma arkayse Kismaayo ma qabsan karaa? Waxaasoo dhan waxaa weeye, ma arkayse macnihii khubaro ayaan ka waraysan doonaa. Balse laakiin Villa Soomaaliya shir baa ka dhacay hadda maantay saakay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa loo yeeray. Qoorqoor waxaa lagu yidhi ha tartamin. Qoorqoor wuu xanaaqsan yahay, wuxuu yeeli doona lama yaqaano. Ma arkayse macnihi lacag qaadaa la yidhi, balse laakiin ma arkayse wuu caraysan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horaan kugu sheegay, xabsi guri oo kale uu Xamar ku yahay. Maxaa yeelay markuu Xamar yimaaday waan ka duulayaa uu yidhi, Dhuusamareebaan ka degayaa, waa la diiday. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud afcad uu ugu sheegay macnihii booskaaga Mahad Salaad ayaan rabaa inaan geysto. Mahad Salaadda waa nin cayr ah. Warbaahintan horaan baan idinkugu sheegaynay in Qoorqoor booskiisii la doonayo in Mahad Salaad lagu bedelo, sidaa loo kala tuurtay. Sidoo kale ma arkayse macnihii doorashada qof iyo codka Koonfur Galbeed macnihii inay dhici doonto, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysan doonana shaki weyn baa ka jira. Maxaa yeelay cabsi fara badan ayaa jirta. Waxaa intaas sii dheer Villa Soomaaliya warkeeda haddaan kaa dabageeyo, macnihii waa de waa warka Villa Soomaaliya oo Dhagax Karis, sirdoonka Dhagax Karis, jaamacadda SMC. Yacni Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud waxay la doonayaan in ay Aadan Madoobe madaxweyne ka dhigaan oo sagaal ahaan sidaasi meesha uu ku qabsado. Si la mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna in guddoomiye baarlamaan sideed ahaan ay ku matalaan. Sidaasi extensionka halka sano macnihii uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka uu ku qortay inuu ku marsado halkaasi sano, hadday u martana ilaa iyo 2029-ka inuu meel walba isagoo weerarayo uu yidhaahdo macnihii waxaan rabaa gobollada dalka oo dhan qof iyo cod inaan gaarsiiyo, isagoo laakiin ujeedkiisa uu yahay inuu isteydyada burburiyo, uu baabi'iyo oo uu macnihii Hawiye u gacan geliyo Soomaaliya oo dhan. Ujeeddo noocaasi ayuu wataa. Marka taasi ma u mari doontaa mise uma mari doonto? Waxaana suuragal ah marka sida macnihii xogta aan ku hayno, Aadan Madoobe marka ay 14-ka bisha Abriil ay kaga dhammaato guddoonnimada baarlamaanka Soomaaliya, marka wakhtiga sidaas uu kaga dhaco, in ma arkayse Koonfur Galbeed baad madaxweyne kaaga dhigaynaa ama aad ka noqonaysaa la dhaho, oo guddoonka baarlamankana uu waayo, Jaamac lagu fadhiisiiyo, Koonfur Galbeeddana uu waayo Xuseen Sheekh Maxamuud hoostan in laga geliyo ninka ligsaha ah. Marka laakiin raggan oo dhan nin la wataa ma jiro. Macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud uu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Mahuraankan hadduu huri waayo, macnihii ay noqotona waa Aadan Madoobe. Laakiin raggan kale oo dhan, ma arkayse, macnihii lama rabo. Qabiilka Eelaa la leeyahay Cusmaan Jawaari, Cabdicasiis Jawaari, Jawaari wiil uu dhalay oo aqoon-yahan oo aad wax u soo bartay wataan, ma arkayse, isagay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Kolley goonina waa ula shiray Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn doorashada qof iyo cod ah dalka Soomaaliya ama Baydhabo ma ka suuroobaysaa? This is the question. Suuragal ma noqon kartaa doorashada qof iyo codda ah? Ma u badna arrinkaasi macnihi inuu suuragal noqonayo. Cabsida taagan baa waxay tahay Raxaweyn inay rasaas macnihii meeshaasi ka bilowdo. Cabsidaasaa aad u taagan, waxaana taasi taageeraya, ma arkayse, macnihii mucaaradka Xasan ka soo horjeeda oo dhan, hadday yihiin kuwa Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamulada duulaanka lagu yahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda tuutaha gashaday, ma arkayse, yiri duulaanaana lagu soo yahay, waa inaan dagaalanaa. Macnihii Hargeysa oo iyaduna hadda fadhiga ka kacday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo Laascaanood usoo fadhiisan raba, markaas kadib macnihii lagu qaadqaadi raba Hargeysa gudaheeda, oo ma arkaysa inta la miineeyo hadhahadha laga dhigi rabo. Waxaasoo dhan iyo macnihii Koofiye Gaab iyo Etoobiya oo dhahaysa ninkan waxaan gafuurka duuban ee uu soo wado, ma arkaysa, xataa Baydhabo inay sii joogaan ma rabno, iskaba dhaaf inay Hargeysa yimaadaan, Laascaanood bay soo degi rabaan, inta aysan degin meeshaasi sii qabsada oo macnihi noo xaqiijiya. Haddii Turkiya diyaarado ay soo kiciyaanna, ma arkaysa, macnihi diyaaradaa taqaana xisaab. Horta meeshaasay joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii waxay u badan tahay inuu banjari doono saan isleeyahay, oo hankiisi aanu ku guulaysan doonin, oo macnihii hubkaana Baydhabo looga dhigan doono. Ma arkaysa, arrinkaasaa jira. Arrimahan markaan sheegaayo hadda aan kula hadlaayay, virus xoogganaa laygu soo furay. Dadka qaar way daadanayeen, haddana way soo noqonayeen intaan ka arkaaya. Fayrasyada sababta loo soo furaayana waxaa weeye xaqiiqooyinkan aan soo bandhigayno ayaa la diidan yahay. Yacni warkan ku dhisan xaqiiqda iyo, ma arkaysa, macnihii runta dadka in loo iftiimiyo ma ogola iyagu. Iyagu waxay diidayaan in la sheego, laakiin anugu waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn inuu qabo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baqaayo yacni Baydhabo inay isgediso, Xasan Sheekh Maxamuud inuu cabsi weyn ka qabo yacni in lugtiisu ay kala tagto. Taa taasheene saan haddaan kuu sheegay, taa taasheene ama tariigame, Raxweyntii la isticmaali lahaa ayaaba isqaybisay. Yacni qabiil walba nus oo nus yacni hubkooda macnihii gadaalay ula degeen, nus oo nusna macnihii way qarameeyeen. U fiirsaya, taasi maxay keeni kartaa marka? Nus oo nus qabiil walba hubkiis gadaalu u degay. Nimankii Mirifle, ciidanka Baydhabo joogaana Miriflaa u badan iyo Hawiye. Digilka wuu ku yaryahay, Digil wuu joogaa isagana, laakiin nimanka laga baqaayay inay isdilaan Mirifluu ahaa. 8 iyo 9kiina uu isu dili waayey. Kow, ciidankii soo wada xarooda dhammaantiin la yidhi in la xareeyo, kadibna military baa tiin la dhaho, kadibna macnihii meel kale loo qaado, magaaladana Hawiye keliya lagu dhaafo. Tiina Raxweyn way fahamtay. Bar oo bar macnihi inta muhiimkaan ahayn way qarameeyeen hubkooda, inta muhiimkana gadaalay u dhigteen qabiil walba. Awalba macnihi iskuma qasbin. Raxweynta qabiil qabiilay u degeen, Miriflaha siiba qabiil qabiilay u degeen. Marka in yacni hubka culus oo dhan iyo ciidamada culus qayb dowladda kuma darsamin. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Daraawiishta inuu burburiyo oo statekan wax Daraawiisha uusan yeelanin oo tabar dambe Digil Mirifle aan u yeelanin, Daraawiishta waan qarameeyey, markaas kadib macnii gobollo kale inuu ku shubu rabay maano haadhe. Daraawiishtii qorshihii ahaa in la baabi'iyana, markii uu arkay Raxweyn in ay isqaybisay, qabiil walba macnihii dib isu dhigay, Daraawiishtii way jirtaa uu yidhahdo, way jirtaa, xarumahooda ku soo noqdaan. Hadda fahmaysaa? Daraawiishtii way jiraane, xarumahooda ku soo noqdo. Kow, markuu imaanaya wuxuu yidhi nimanka Awdiin la joogo ha la weeraro, isla Raxweyn ay adinka gudihiina weerara, sagaal ha weeraro. Aadan Madoobe mas-uul uga dhigay. Tiina waa la diiday. Raxweyntu way ku qaybsantay. Lamber kow, Eelaay wuxuu yidhi haddii la aado oo la isku dayo, wallaahi bilahi dhabarkaan idinka tooganayaa uu yidhi.
Anaana ugu badan meesha ciidanka Baydhabo jooga maanta, beledkan anaa iskale, ma la weerari karo Hariin. Laysaanaa ku raacday, no Robow iyo lama weerari karay dheheen. Waxaa ku raacay Geelidle oo iyaguna sagaal ah, no, lama weerari karo, ma la aadi karo. Waxaa ku raacay Lawaay, ma la weerari karo. Hubeer way ka aamuseen. Waxaa ku raacay Jiroon, lama weerari karay dheheen. Macallin weyne meesha maba joogaba. Waanjeel waxay yidhahdeen lama weerari karo Hariin. Sidoo kale qabiilaadkii kale ee sideed waxay dheheen lama weerari karo Hariin. Taasi marka waxay ku keentay Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab weyn, because markii hore Raxaweyn ama Mirifle isdila marka la dhaho, haye abow, haye abow, abow, haye, haye, haye ay dhihi jireen. Tii markay fashilantay oo qorshihii Aadan Madoobe sideed iyo sagaalna ila markuu yimaada madaxtooyada soo xirtay, sagaalaa iskale ma dhihi karo. Eelahayaa idaacadda yimaaday, sheeg eedin walaa usiwada maweelana ay dheheen, maweelana annagaa meeshaa usoo dhimanay. Tooshay ku shideen shacabkiina, macnihii waa loo sheegay, shacabkii way baraarugeen. War sideed iyo sagaal ma idin qaadaa hadda Raxweyney? Annaga xataa qaybaan ka nahay, waa qaylinay. Aadan Madoobe saacada gudahooda waa laga soo saaray madaxtooyada. Hadda ma fahmaysaa? Nin Digla lasoo magacaabayba ya wixii o dhan waa lagala wareegay. Macnihii markuu yidhi anaa wax qaybinaayo meeshaa sagaalaa iska nunununununu. Xasan Sheekh Maxamuud haddana odayaashii Digil Miriflu la shiray, waxay ku yidhahaan naga baxniyow, adiga ciidankaaga naga dhamow, annagaa iswadayne, lugaan leenahay, 9 biloodaa ku dhalat, sagaalaan ku dhalanay, nadaa ama aan isdilno ama aan isdoogno. Maya, ma idinka baxaayo. Markaas kadib wuxuu gooni ula shiray, sagaaluu la shiray, weeraruu yidhi nimankaasi hubka ka soo dhiga. Ma weeraraynay dheheen, laakiin macnihii si kale waa lacag iyo furfur waa samayn karnaa. Tiina annagaa inta ka sheegnay, way fashilantay. Haddana Hariinuu la shiray, wuxuu yidhi nimanka Hadame idinka dileen anaa magta idin siinaaya, adigu Cali Gaafaa tahay dheheen Hariin. Hadamay annagaa dhalanay, maxaa kaa galay Digil Mirifle dhexdiisii? Haddaan isdilno iyo haddaan isjarjarno iyo haddaan iscunno, adiga nin madaxweyne Soomaaliyeed sooma tiidaa? Madaxweynimadaada ku ekow, laakiin afaara interneen ha soo gelin. Ha adigu ha noqonin kintirow dhexyaal. Kintirku waxaa la yidhaha dhexduu yaallaa, saasay dhihi jireen, islaantaydaa ii sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Kintirow dhexyaal adigu ha noqonin, dhexda ha oolaanin. Hadda ma fahmaysaa? Adigu madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, titleka madaxweynimo ku ekow, laakiin Hadamaa Hariin dilay, Hariinaa hebel dilay, adi maxaa kaa galay? Adiga macnihi oda dhaqameed maa tahay? Sidaasay ku dhaheen nimankii Hariin. Markaas kadib haddana Laysaan ii keena, Helladii ii keena, Jiroon ii keena, Hadamo ii keena, qabiil qabiil. Markii qabiil qabiil waxba uuga qaadi waayey, uu isku diri waayey, haddana wuxuu yidhi culimada ii keena inay digriyaan buu rabaa. Culimada u kala saaray xataa kuwa kulaha ehlu sunnaha oo bunka dubta ii keena, kuwii bunka. Ar Xasan Sheekh Maxamuud sidee loo fahmay? Fiiri, kuwa bunka dubanaayo ii keena uu yidhi. Horta Aadan Madoobe hala soo kulmo. Kuwa dhahaya huwa ya jaliilow, huwa ya jamaalow, ma baksanayno, kuwa dhahaya hala ii keenuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana ishooda uu fahmi waaye, bankiinay ka galeen, difaacay ka galeen, trench, dhufays. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu wareeray. Wuxuu yidhi nio meeshan Caydiid macnihi kusoo dhaawacmay, Caydiidna lugtiisa ugu dambaysa Baydhabay ahayd, Suuq Boclo le macnihii reer Hilowle kurkay kaga gooyeen. Wiilkiisana lacagihii bakooradda kunkunka suu u keenay usoo daabacay, konteynaradii Baydhabo kaga cararay. Tiknikadii Hawiye 30 sana dhowr iyo 10 sana ay wax ku dilaayeen meeshaa lagu soo afjaray. Maalin dambe Hawiye degmo kale kuma duulin arare dabadeed saydal say mila novecento novantanove. Marka wuxuu isiri niyo meeshaan abray armay qabri tahay, armay qabrigaagi tahay. Marka wuxuu yidhi niman yahow, cid la haysta ma leh, cafis waaye, dadkao dhan nin walba booskiis ha shaqeeyo, wax la magacaabaya cusub ma jiro, hawshaa socota ku yaabay Daraawiish macnihi lama haysto, hawshiina wata, ani qofii cod keliyaan wataa, ma arkayse macnihi dhib kale ma wado, ma arkayse dhul aan kala goynaya ma leh, ma arkayse waa kaa ey uu cararay.
Hadda ma fahmaysaa? Marka isha Raxaweyn wuu akhriyey, tii hore ma ahan. Ilgaluus inatare ay noqoto. Hadda guluus way ka baxday. Hadda ilguluus waa ka bedelaynaa, waxaanu leenahay il inotare. Hadda ma fahmaysaa? Inotare ishiisu way ka weyn tahay guluuska. Il guluusayd markii hore, maogta, saasay wax u fiirin jirtay, nin shaxaariyo oo kale oo macnaha jiingad baqbaqa, nin naag isfuulay ka fiirinaya oo kale ay ahaayeen. Saasay wax u qaawisi jireen. Hadda laakiin Raxaweyn inotare waa isheeda, saas waa. Hadda meel dheeray wax ka aragtaa, ha meel weynay iftiiminaysa hadda Raxaweyn. Hadda ilaa iyo Maayafuulka way arkay hadda, ilaa iyo Buurha Kaba. Hadda waxay joogtaa ilaa iyo Walaweyn, way soo arkay, waxay soo socday. Markii hore, ma og tahay, ilgulus waxayd walaalkeed basay arki kartay iyo walaasheed. Hay, walaasha cay, walaalka ilguluusayd ilguluus. Laakiin Raxaweyn maantay ma baraha bulshada ma ogi, caqligooda maa kore ma ogi. Hadda ishii inotare ay isu bedeshay. Xasan marka lama filaanay ku noqotay, isagu wuxuu soo akhriyey ilgaluus, intaanay aragtaa bis, wax kale ma aragto. Hadda ma fahmaysaa? Il bikra ah. Laakiin hadda ishii way faruurantay, ma ogta, garoobay noqotay miyaa, ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? In badanaa la gagashaday miyaa, ma ogi. Intaa saanaa loo maray, saanaa loo maray, ilmaa laga soo jiiday, I don't know. Ishii hadda inotare ay noqotay ishii. Marka Xasan Sheekh Maxamed ishii uu awal islahaa intaan keliya aragtaa, hadda ishii waxay arkee ilaa iyo arbac rukun xataa way arkee mar kor loo qaado. Haddii hoos loo dhigana ilaa iyo Buurhakaba, ilaa iyo Siink, yani Wallaweyn, Belidoogle, ilaa iyo Baraawe ay saa u qabataa. Haddii kor loo qaadana isha ilaa iyo arbac rukun ay arkay. Marka ilgulus way isbedeshay. Hadda ma fahmaysaa? Ishii hadda inay aragto haddii kor loo qaado, dooro waxaa la yidhi hagaray la biibi weyse, hadday cabsatana way biibtaa, ogtiin. Marka haddii kor loo qaadana ishii ilaa iyo arbac rukun ay arkay. Sidaas Cali Wajiisiya way soo arkay. Ha, waxay wadaan qabyaaladda way soo arkay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadan aad u jecel inuu dego, oo macnihii waa ku ladaa uu yidhi, meel kale kuma lado, Baydhabo madaxtooyada aaday u qurxoon tahay. Ilaa hadda marka islaantiisii xataa islaamihiis inuu keensado uu ka baqaya, kabi kabi inuu ku sameeyo. Ma ogtahay, meel qurux badan haddaad degtid, islaantaada inaad keensatidna way fiican tahay. Kabi kabida muxuu u baqayaa? Wuxuu ka baqayaa Raxweyn 1999-kii Xuseen Caydiid islaantiisii intay ku qabtay. Hadda social media xataa ma soo gashay, soo ma ogid? Xuseen Caydiid islaantiisii tii Saleebaan aan u malaynaa ma soo gashaa? Because xilligaasi Raxweyn way qabteen, naaskana kama taaban, kintirkana far kama gelinin, videona kama duubin. Laakiin tookadan wuxuu ka baqa Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxtooyadaasi intay Raxweyn isgediso, baasha way hubaysan tahay, sidii baasha way kulusha. Hadda intay isgediso meesha lagu qabto islaanta oo video laga duubayo, Telegramka inay soo dhigaan, wayna soo dhigayaan, wallaahi way samaynayaan Raxweyn. Ha, intay qabtaan kabi kabi ay ku sameeyaan, video ay ka duubaan, in ay Telegramka soo dhigaan, cabsidaasaa haysa islaamaha. Marka way cabsadeen, xayawaano ma ahan iyaga, moogta. Ha, Raxweyntu waa khatar, iska jir. Talyaaniga muxuu yidhi? "Non è battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinat." Macnaheedu waa maxay? Non è battaglioni, wuxuu yidhi Raxweyn non è paura, ma cabsatuu yidhi. Perché, maxaa yeelay yidhi, ha mangiato polenta, waxay cuneen uu yidhi soorbay, con spinat ay kabla ku cuneen, kablay soor ku cuneen. Dad fiiri, dad kabla soor. Sababta Talyaanigu sidaa u yidhi maxay tahay? Wuxuu u yidhi Eritrea, Etoobiya way isla jireen soomaan. Etoobiya rabay inuu qabsado soomaan. Ciidamadii ugu badnayd ee la watayaa waay. Marka nona battaglioni, battaglioni waa taqaanaa, guuto iyo gaas. Nona battaglioni non paura uu yidhi, maba cabsanayaan uu yidhi. Mataraariye iyo manjaniiqa lagu dagaalamayo, ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Berkee ama way bururayaan uu yidhi, way bururayaan, koblay soor ku cuneen. Marka nimankan way og yihiin sooyaalkooda, taariikhdooda. Fiiri, gobna way leecdaa ee ma jabto. Raxweyntu boqortooyay ahayn, weligood lama gumaysan Soomaalida gudaheeda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waa lasoo gumaystay. Shalay adeerkiis macnihii sayuu u qaadayay, ma arkaysa, Majeerteenka boqorkeeni diid waa tii, ma arkaysa, Hobyo iyo dhulkan ilaa iyo Ceeldheer sarihii Ma arkis Talyaaniga mareeg heesaa laga qaadi jira, waa taqaanaa shoofan, shoofan waa taqaanaa. Ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Quraacda lama siin jirin ilaa iyo ay laqimaan. Marka laakiin Raxweyn hees gumaysi ku dhisan Soomaali kale u qaadaysa maaragta. Salbalaaraa timaada, iyagaa keenay, lama gumaysanine, dhegayna kusoo dhufteen, cid kaloo ka caawisana male, bal Raxweynaaba u gurmatay. Marka gob waxaa la yidhi way licdaa ee ma jabto. Raxweyntu waa weligood macnihii iyagu boqortooyooyin ahayn. Caamir Caamir weydii oo Wacaysle ah, Cabdiraxmaan Saleebana, macnihii Geladiga boqortooyadiisa Xamar afar yaaq isagaa ka talinaya. Afarta yaaq ma taqaana? Yaaqa Shiidle, yaaqa Shiidle, yaaq Shiidaa u taqaana, hadda Xamar ku yaalla. Yaaqa Shiidle, yaaq Baraawe, yaaq Beri Weyne iyo yaaq kale ku dar, iyagaa ka talin jiray magaalooyinkana. Markii hore macnihii albaabay lahaayeen, albaabka Xamar Geladii ahaayey. 50,000 oo askariyu kicin jiray. Xasan Sheekh hadda 50,000 oo askari ma haya, isagoo dowlad Soomaaliyeed oo dhan sheeganaya. Hal nin oo Raxweyne 50,000 oo askariyuu lahaa. Maxkamadda ugu sarraysana Luuqay ahayd. Luuq seew dooleedii, Luuq seew macnaheedu waa maxay? Maxkamadda ugu sarraysa go-aanka ay Luuq soo goyso lagama hadli jirin. Lafahaaga Luuqa loo raro, qofkii Luuq la geeyey bes finito, lagama daba hadli jirin. Luuq awmaado boqortooyada Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude, Guro Shaashle, Gacan ku Dhiigla Shaashle, Gaabow Shaashle iyo Buurha Kaba. Buurtana hadda aa ujeedid boqoraa deganaa. Markaasaa waxay ku dhaheen Geedishaambow, Geedibaabow waay. Geedibaabow naag uusan isagu fuulin lama guursan jirin. Horta taasi sow kama cadda nin awood badnaa inuu ahaa Raxweyn? Iyagu way u dhigeen saas, sidaas ma ahan. Laakiin haddii la yidhi naag Geedibaabow uusan bikro jebinin Soomaaliya ma lagu aroosi jirin, haddii lagu dhahay Raxweyn inay boqortooyo awood badan ay ahayd oo xataa heerkeeda uu gaarsiisan yahay naagta in la aroosaayo inay iyagu macnihii fuulaan ma ahane aan guri la geyn karin, dadka kuu qiraaya taariikhdaasi inaad geesi tahay jirtay, boqortooyo aad ahayd, geeska gees aad ka talin jirtay. Magacyada hadda mayga ah, Baar Gaal, gaal hadee gaal waa af may, Baar Geel ma ahan, ilaa iyo Haruub Gaal, inaad adigu boqor, inaad adigu talin jirtay sooma caddaynayso? Inkastoo aan dhihi karo macnihii ka badbadin baa jirta. Tusaale, Raxweyne waxaa lagu sheegay si loo suurad xumeeyo, macnihii Raxweyn dhaqan inay macnihii loo xumeeyo, waxaa lagu yidhi geesigaaga Geedibaabow Soomaaliya oo dhan naag uusan isagu toddoba la gelin, uusan bikri jabinin, lama aroosi jirinaa lagu yidhi. Adigu waa qaadatay, iyagaa kuwa alifay. Okay, waa u qaadan weyday, waa talin jirtay, awoodaa lahayd, waa ka qaadan weyday, laakiin waa laguu soo rudxumeeyey. Taasaan macnihii fasiraynaa. Caqligaaga hadda gadaal usoo celi. Ninaa tahay, qaangaaraa tahay. Maantay meeqa naag ayaad macnihii bikri jabin kartaa one day adigaasi? Weliba naagahan hadda oo sunnaha loo gudo wayba rooyihiin. Kuwii hore waa la toltoli jiray, middi iyo madiilaa loo qaadin jiray. Hadda ma fahmaysaa? Naag la soo toltolay ay ahaayeen, fircooniyaa la dhihi jiray. Hadda adiga meeqa naagood oo fircooniyaa bikri jabin karta hal maalin? Ninkaa i daawanayo, caqligaan kuu sheega anigi, aan caqligaaga lagu dheelino. Maskaxdaa laga socdaa, madaxa kaliya lagama socdo. 10 ma bikri jabin kartaa hal maalin? Ninaa waxaa la yidhi, aabow, 10 naag, afar naag igu dar, afar naag igu dar. Halaa lagu daray, gurigaa loogu xareeyey. Toddobaad kadib odaygii usoo laabtay, wuxuu yidhi, tii kalena waa soo wada. Aabow, midaanaaba ku filan buu yidhi, xaafadoo dhan iyadaaba nagu filan, ma loo baahnuu yidhi. Marka nin hal naagaa ku filan, hadduu waashana labaa ku filan, hadduu sii waashana saddex, afar. Islaamka meeshaasuu ku guntay. Hadda ma fahmaysa? Tabartaada waa la ogyahay. Marka su-aal aan ku weydiiyo, meeqa naag ayaad adigu bikri jabin kartaa daily? Waaya rukun ah. Ninaa wuxuu yidhi shan. Okay, kan ugu ron shan. See lagaaga dhaadhiciyey marka? Soomaaliya gees ka gees meeqa milyan baa ku nool? Imisaa dhalata, imisaa dhimata? Imisaa dhalata, imisaa dhimata? Beenta lagu sheegaan kuu sheegay, Raxweynow. Dadna way dhashaan, dadna way dhintaan, dadna way aroosaan. Soomaaliya saacaddan la joogo, min Lowya Cadde Ilaa iyo Raas Kamboni, Raas Casayr, imise aroosaa ka dhacaya oo la isku guursadaa? 35 aroosa. Soomaaliya oo dhan 35 naagood iyo 35 nin miyaa maalintii isguursada? Dadkan iyagoo 30 sano dagaalamaya, tiradooda sii badatay, aan yaraanaynin. Soomaaliya ma 10 qoysaa isguursata? Ma 20-aa isguursata? Ma 30-aa isguursata? Sheega dee, meeqa milyanaana annaga? Ilaan dadkan dibadda aaday marka hore ma maqnayn, gudahay joogeen. Soomaaliya meeqa guuraa ka dhaca maalintii 18-ka gobol qiyaastii? Macnihi aniga caqligaan ku tusaa. Soomaaliya maalintii meeqa guuraa ka dhaca? Meeqaa ka dhaca sheega dee. Soomaalidu waa 40 ilaa iyo 50 milyan. Imisaa isguursata daily qiyaastii? May qiyaas, qiyaasaa la rabaa, qiyaas statistic dalaan nahay. Macnihii statistic, imisaa guur ka dhacaa Soomaaliya daily? Anu wax maanka galayaan kuu sheegaya. Meeqaa isguursata qiyaastii? Wuxuu yidhi 1200 midaa yidhi, mid 100 baa isguursata maalintii. Aniga 100 way ila yartahay Soomaaliya. Okay, 100-kaa ma ka soo qaadaynaa? Somaliland oo ka kooban Awdal, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, yacni ka kooban Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo weliba Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo, ma arkaysa, macnihii Nugaal iyo Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho oo 5 milyan ku nool ama 4 milyan ku nool, Shabeellada Hoose oo 3 milyan iyo bar ku nool, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, intaasaan ka soo qaadaynaa. Soomaalida kale ee sagaalka gobol iyo Kandiridhaba macnihi nagaga maqan malaayiinta, yacni Soomaali Galbeed, NFD malaayiinta nooga maqan, Jabuuti malaayiinta nooga inta nooga maqan kuma darayno. Okay, maalintii 100 baa isguursata 18-kan gobol oo sideed gobol la isku dhihi jiray. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 100 gabdhood oo bikro ah oo fircooni u toltolan, waagii hore fircooniyaa loo toli jiray, hal nin maalin kasta 100 gabdhood muu bikr jabin karaa? Ilan daily 100 100-aan ka soo qaadnay Soomaaliya. Yacni caqliga adiga laguu sheegay, Raxweynow, Geedibaabow gabar uusan guri la gelin yaa macnihii lama guursan jirin, uusan isagu bikra jabinin ayaa lagu yidhi. Marka diin xumuu ku dhaqmayay. Waxaad yani caqligaaga intaa isticmaala waa dhihi weyday, Allah, Geedibaabow 100 naagood maalintii ma bikri jabin karine, laakiin waxaa sheegtay inuu awood lahaa, Raxweyn ay awood lahayd, dad jira oo awood le talinaya inay ahaayeen ayaad noo sheegtay. Intaasi qalinka waa ka qaadan weyday, laakiin waxaad ogolaatay nin maalin kasta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan si xaaraan ah ku bikri jabiya. Intaasaa macnihi adiga lagaa dhaadhiciyey, waa lagu suurad xumeeyey, dhanka wanaagsan waa ka qaadan weyday, caqliga wuxuu diidayana macnihii waa caqliga ma ogola waa dhihi weyday, waa ka shaqaysiin weyday. Bal heesna waa lagugu daray, heestiina waa dhegaysanaya, weli waa ku raaxaysanaya, baabuurtaa ku shidane, guryaha gabayga yeeraaye, guxaan baxaaye iyo gurbaanka. Magacii Geedibaabowna Shambo waa lagugu bedelay, waa lagu sii xumeeyey. Aw Geedi Shambowa lagu guurihaa, lagu guurihaaye, gabayga yeeraaye. Intaasi keliya inaad qaadataa la rabay. Macnihii geesiyow ninkuu gafay maanqaa, yani Raxweynow geesiyaad ahayd, adaa dalka difaaci jira, waa laguu sheegay, intaas waa qaadan weyday. Yani anigu meeshaan ka hadlaya saqaafada waayo, ma i fahmi kartaa? Anuu ma caruuraynaayo. IQ-giin intuu leegyahay intaasi fiiri, heesta ay kuu soo saareen wayba kugu ammaaneenba, laakiin xumaana lagugu bedelay. Geedibaabow nin diin aan lahayn, yacni waxaa lagaaga dhigay gabar walbana isaga macnihi inuu bikrajabiye maahane, xaaraan ku bikrajabiye aan la aroosi jirin. Waayahay, 18-ka gobol Soomaaliya macnihii gabdhaha la aroosoo dhan, Geedibaabow marka la leeyahay gabar uusan aroosin ma bikrajaba, su dagaalyahan uu ahaaye, goormuu shaqo qabsanaya? Marka yacni ku dhufo 100, waxaad u qaybisaa 12 saacadood. Ninku waa bani aadan, Jannadiina ma joogno, ilan ragga jannada markuu galaa 100 nin quwaddiisa la siiya, ma daalo, laakiin bani aadan daciifaan nahay. Marka Geedibaabow xafiiskiisa markuu ka soo baxo subaxii, 10 100 naagoodaa loo soo safayaa. Tanuu galaaya, wuu fuulaaya, wuu ka degayaa. Tanuu galaaya, xataa guskiisa mudac ka soo qaad, mudac oo kale waayaba ha waa loo janeeyey. Ka soo qaad, kow, soo daa, fuul, meeqa daqiiqu saarnaanaya, ka kac, haddana fuul, haddana ka kac, haddana tan soo xaree, fuul, jabi, ka kac, haddana fuul, tan jabi, ka kac. Sidii ma arkaysa sharqaan, maaragta harqaan dharka kontrabanka la tolaa, jarraq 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 jarraq, 3% ku dhufanayo oo kale, dunta dhadhadhadha, tan geli, tan fuul, tan ka kac, tan fuul, tan ka kac, tan fuul, tan ka kac, tan fuul. Goormuu nasanaya marka Geedibaabow? Yani fiiri, waa qaybinaynaa 12 saacadood. Ma arkaysa? U qaybi hadda 12 saacadood, 100 u qaybi, 100 12 u qaybi, meeqa daqiiqaa kusoo aadaysa? Bacdi Raxweyne, waxaa laguu sheegaan kuu sheegayaa. Fiiri, waxaa lagu yidhi 100 naagood maalin kastaa lagu yidhi. Beenta laguu sheegay, Raxweynow, maskaxdaada sida loogu niikiyey. Maalin kasta waxaa lagu yidhi Geedibaabow 100 naagood baa loo keeni jiray. 100-ka naagood waa xisaabta aan samaynay, ma ogtahay? Soomaaliya macnihii intaasoo milyan, maalintii 100 nin iyo 100 naagaa is aroosa. Marka naag aan Geedibaabow u teginna macnihii lama guursan jirinaa lagu yidhi. Geedibaabow nin xaaraan naagaha ku bikri jabiyuu ahaa oo macnihii gaalada ka daran. Caqligaasaa laguu sheegay. Okay, awooddiisii ay ku qiraayaan Raxaweyn inay talin jirtay, Geedibaabow inuu awood lahaa, waa ka qaadan weyday. Laakiin tan ay dhaheen xumaanta ayaan u qaadanaynaa. 100 naagoodaa lasoo safay subax Ilaahay keena. Geedibaabow haddii gabar isaga uusan bikra jebinin aan la aroosi jirin oo aqal aan la gelin. Geedibaabow waaga markuu beriyo mushaarida iyo intuusan cabbin, ma arkayse, safkii naag loo soo geliyo 100 naagood, tan soo gal, uu fuuli, uu jebin, dir, tan soo bax, macnihi geli ka bixi, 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 sidii 3% harqaan macnihi kontoraad lagu talaa, jag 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 jag. Ninkaana ii qaybiyey 8 daqiiqo, yacni 8 daqiiqo iyo 33 sakan. Naag walba oo naagihii fircooniga oo kadkaduudnaa oo midii madiilo lagu taltalay, kuwaan hadda macnihii sunnada aan ahayn, yacni suu ku jebin karaa 100 naagood? Marka Geedibaabow isagu shaqo kale ma qaban jirin miya? Goormuu wax cunaayaa? Goormuu macnihi ciidan hagaayaa? Goormuu macnihi boqortooyu ahaa meel walba ciidankiisa la hadlaayaa? Taleefanna ma jirin, hagid ma jirin, ciidanka saaduu rabaa, dowladda wufuud baa u imaanaysa, macnihi ku-xigeenuu lahaa, maamul weeye, boqortooyo weeye, ma arkaysa, Soomaaliya o dhan uu ka talin jiray. Marka haddii lagaa dhaadhiciyey Geedibaabow naag uusan isagu goynin aroos lalama geli jirin, adigana laguu suurad xumeeyey xukunkaaga iyo walaalkaaga, heesna lagaaga soo saaray oo lagu dhahay macnihii gabayga yeeraaye, goxaan baxaaye iyo gurbaanka awgeeda shaambowa lagu guuriyaa, lagu guurihaaye. Waa dhegaysanay. Waxay ahayd way ahayd soomaan. Haddaan kuu sheegaa, waa inaad ka qaadataa taariikhdaasi. Waa been ninkaasi. Yacni eygaaga markaa rabti inaad dishid, waxaa la yidhi magac xunaa loo yeelaa. Yacni ninkaagi geesiga ahaa, adaa talin jiray, Raxweynow, ayaa lagu suurad xumaynayay si adiga ilaa hadda magacaasi lagugu dilo, dad xun inaad tihiin, diinta aan waxba ku lahayn. Waa sida hadda wicilada Itoobiyaanka tihiin lagu leeyaha oo kale. Fiiriya, fiqina hadda Itoobiyaanka soo lama joogo. Kii wicilada Itoobiyaankaa tihiin ku dhahay hadda Baydhabuu joogaa, sida la ii sheegay. Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka kuwii dhahay shalay. Abaabul wuxuu lahaa macnihii Lafta Gareen iyo Taliya Shub iyo Raxweyn waa macnihii Etoobiyaan. Fiqi hadda soo lama joogin shalay. Marka macnihii suurad xumayntaasi weli way ku haysataa. Marka saacaddan la joogo waxaa ka qaadataa heesta ay u qaadeen Geedibaabow, "Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysaha." U qaado inaad geesi tahay. Marka adiga u qaado inaad talin jirtay, gabdhuhu isagaa goyn jiray, markaas kadib ayaa loo tegi jiray gabar kastoo la aroosaaya. U qaado nin xukunkiisi uu gaaray inaad ahayd Digil Miriflow, gabar aadan adigu xataa gudaheeda arkin inaan Soomaaliya la aroosi jirin. Taana qarannimada iyo geesinimada iyo xukun inaad wax xukumi jirtay aan weligaa lagu gumaysanin u qaado. Yaan laga afbadinin.
Hadda ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijku waa halkaasi. Raxweyn waxaan aaminsan waxba yani duulalaa waxay ii sheegayaan maxnay Raxweyn fursadaha ugu fiican iyadaa leh, sidaan laguma qabsan karo, ma laazimayso, way adkaanaysaa, waxbaa sidaa ii sheegaya. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif ayaa hadda qadka ku jira. Cornele, idaacadda soo dhow.
Waa dhowax, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cornel Shariif, jio ayaan aadi doonaa. Dowladda Etoobiya iyo Koofiya Gaab waxay u yeereen Puntland iyo Somaliland, waxay dhaheen hub waa kan, Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood buu gafuurduub usoo wadaa, ma arkayse macni intuusan qabsada. Haddii Turkiya ay hal diyaarad soo kicisana, Istanbul iyo Xamar isku sibaa macnihii duqaynta ay uga dhacaysaa. Arrintaasi ka warran.